Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkuranaya waxaa ka mid ah doorasho degdeg ah oo laga qabanayo Koonfur Galbeed kadib fadeexadii ay shaacisay Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo oo hal arrin xasaasi ah ka dalbaday Sheekh Shariif. Dagaal culus oo ka qarxay Diinsoor kadib weerar lagu qaaday guddoomiyihii degmadaasi Cabdiraxmaan Ciro oo la rasaasiyey, iyo rabshado ka socda magaalada Hargeysa. Xubnaha xiran ee xisbiga Wadani oo loo wareejiyey xabsiga Mandheera. Khayre oo kulan gaar ah la qaatay amiirka dalka Qatar. Ilhaan Cumar oo $150,000 siisay ninka caddaanka ah ee ay xiriirka la leedahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa dhowaan safar ku gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xilli uu ku howlanaa dhismaha Galmudug. Wasiirka ayaa la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, waxayna ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Xog ay heshay warbaahinta SBTV ayaa sheegaysa in wasiirka uu halkaasi ku tagay amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya oo la siiyey isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaas oo ah in si deg deg ah doorasho loogu qabto Baydhabo. Doorashada la filayo in ay ka dhacdo Koonfur Galbeed ayaa ah mid ku saabsan golaha wakiilada oo wakhtigooda uu ku eg yahay 31-ka bisha 12aad 2019-ka, waxaana ka hor loo baahan yahay xildhibaanadii bedeli lahaa kuwa hadda jooga. Wasiir Sabriye iyo madaxweyne Laftagareen ayaa la filayaa in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan dhismaha golaha baarlamanka ka hor sanadka cusub, waxaana dhowaan lagu dhawaaqi doonaa goorta iyo sida loo qabanayo doorashada xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed. Dhammaadka bishii Disembar ee sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii lagu dhawaaqay baarlamanka cusub ee Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa in hadda ay bilaabato qorshaha sameynta baarlamaanka cusub. Qorshahan doorashada ayaa imaanaya iyada oo warbixinta guddiga khubarada Qaramo Midoobay ee Soomaaliya ay shaaca ka qaaday fadeexada la xiriirta sida dowladda federaalka u iibsatay doorashadii lagu doortay Laftagareen oo codka halkii xildhibaanba lagu iibsaday $30,000. Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble Cali oo ka mid ah xubnaha madasha xisbiyada qaran oo u waramay TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay qorshe la doonayo inay ku wada hadlaan hoggaanka madashaasi iyo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiqaadir Cusuble ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xiriir toos ah la soo sameeyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana hadda ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, isagoona ka dalbaday in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Sidoo kale xildhibaan Cusuble ayaa sheegay in Sheekh Shariif uu aqbalay soo jeedintaasi, islamarkaana uu u sheegay inay madashu diyaar u tahay wadahadalkaasi. Waxaa kale uu intaasi ku daray in madasha xisbiyada aysan doonin keliya in sawir la wada galo, balse ay ugu fadhiyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax cad oo ay ka yidhaahdaan diyaaraddii ay la socdeen ee lagu qalqalgeliyey hawada Beledweyne. Marka lala fadhiisto, ma rabno oo keliya in sawir la qaato oo la yidhaahdo madaxweynihii ayaa la kulmay keliya ee la iska tago, ee waxaan rabnaa madaxweynaha inuu soo saaro dhibka uu noo geystay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa, diyaaradeennii oo socota, iskudayga dilka ahaa inuu wax ka yidhaahdo oo uu dhaho sidan iyo sidaas sidaane wax u dhaceene, ama uu raaligelin ka bixiyo, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble Cali. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan agaasimaha NISA Fahad Yaasiin oo ergo ahaan loo soo diray uu la kulmay Sheekh Shariif, iyaga oo kala hadlay xiisadda taagan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayey xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa labada dhinac kadib safarkii halista lagu geliyey madaxweynayaashii hore ee magaalada Beledweyne. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan goordhow ka qarxay gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka oo ah mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya ay weerareen hoyga guddoomiyihii xilka laga qaaday ee magaaladaasi, mudane Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow. Wararka ayaa sheegaya inay isku caabin sameynayaan ciidamo daacad u ah guddoomiyaha oo ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka oo weli ka socda qaybo ka mid ah degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Xiisadan ayaa saameyn xoogan ku yeelatay dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi, iyadoo ay xirmeen goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga degmadaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan dagaalkaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa sheegaya inay sii xoogeysatay xiisadda.
Ka taagan magaaladaasi. Rabshado u dhexeeya taageerayaasha xisbiga Wadani iyo ciidamada ammaanka ayaa ku socda afaafka hore ee xarunta weyn ee xisbigaasi, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka ku sugan halkaasi. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, uu gaaray xarunta xisbiga oo la soo dhoobay ciidamo booliis ah, kadibna uu xoog ku galay xaruntaasi, taasoo sababtay inay ciidamo rasaaseeyaan. Ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay rasaastaas, kaas oo ka mid ahaa taageerayaasha xisbiga, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka aan la hadalnay. Xaaladda ayaa hadda kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dibadbaxyo ay ka dhacaan Hargeysa, kuwaas oo shalay iclaamiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Arrintan ayaa kasii dartay kadib markii xalay ciidamada booliiska maamulka Somaliland ay xirxireen xubno ka tirsanaa xisbiga oo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, iyadoo loo gudbiyey xabsi ku yaala magaalada Mandheera ee dalkani Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo weli ku sugan magaalada Dooxa, ayaa kulan gaar ah la qaatay amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Xamad Al Thani. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa arrimaha looga hadlayey ka mid ahaa xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga labageesoodka ah ee labada dowladood iyo labada shacab. Sidoo kale, labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday horumarka ay dowladda Soomaaliyeed ku tallaabsatay 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo sida guulaha laga gaaray isbedeladii la sameeyey ay dalka ugu soo jeedinayaan indhaha maalgashayaasha caalamka ee Soomaaliya u arka dal ay ku jirto fursad wanaagsan oo ka dhalatay isbeddelka guud. Qatar ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageero dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dowladda Qatar ay Soomaaliya ka fulisaa mashaariic horumarineed oo looga qayb qaadanayo dib u soo kabashada dalka. Kulanka ra-iisul wasaare Khayre la qaatay Tamiim bin Xamad ayaa ku soo aadaya xilli uu dhowaan dalka Faransiiska ugu soo qaybgalay shirka nabadda Baariis oo looga hadlayey caqabadaha guud ee ka jira daafaha caalamka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil xalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kismaayo looga geystay gudaha magaaladaasi. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Buule Ibraahim, kaas oo ahaa guddoomiyihii xaafadda VF Madow magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in mas-uulkaasi ay toogasho ku dileen kooxo ku hubaysanaa bustoolado oo durbo goobta isaga baxsaday. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in goobta uu dilku ka dhacay ay gaareen goor dambe saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo howlgallo lagu baadigoobayo raggii fuliyey dilka ka bilaabay xaafadda VF Madow ee degmada Kismaayo. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay toogashadaasi, balse baaritaanada ayaa lagu soo waramayaa in ay weli ka socdaan gudaha degmadaasi. Xaaladda ammaan ee magaala xeebaadka Kismaayo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aad u xumaa, iyadoo ay ka dhaceen dilal qorshaysan oo qaarkood loo geystay nabadoono caan ka ah deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa lacag ku dhow $150,000 oo kale siisay shirkadda uu leeyahay Tim Mynett, oo ah ninka caddaanka ah ee lu tuhunsan yahay inuu xiriir kala dhexeeyo. Waxaa sidaasi weriyey wargeyska New York Post. Ololaha Ilhaan ayaa shirkadda Mynett u leeyahay ee E Street Group u dusiyey $146,712.63, sida ku cad diiwaankeeda lacagta ololaha. Lacagtan ayaa lagu sheegay in shirkadda Mynett loo siiyey xayeysiin online ah, la talin lacag aruurin iyo soo saaris muuqaalo ay samaysay Ilhaan. Markii uu soo shaacbaxay warka ku saabsan in Ilhaan iyo Mynett ay xiriir jaceyl leeyihiin ayaa waxaa ka hor ay Ilhaan siisay shirkadda Mynett lacag dhan $223,000, taasi oo tirada lacagta guud ee ay siisay ka dhigaysa $370,000. Dadka ku soo horjeeda Ilhaan ayaa ku doodaya in lacagahan ay sharci daro yihiin, islamarkaana Ilhaan uu siinayso Tim Mynett xiriirka kala dhexeeya dartiis. Si kastaba, hay-adda federaalka ee qaabilsan inay arrintan baarto ayaa sheegtay inaysan sidaas samayn karin ilaa guddiga qaabilsan uu amro in la baaro. Ilhaan iyo Mynett ayaa horey u beeniyey inay xiriir leeyihiin, inkastoo sawirro qarsoodi ah laga qaaday ay sidaas muujinayaan. Ilhaan ayaa bishii Oktoobar waxay maxkamadda Hennepin County ee Minnesota ka codsatay in lagu furo ninkeeda Axmed Xirsi, iyada oo sheegtay in guurkoodu uu yahay mid aan dib loo hagaajin karin. Furinkaas ayaa si rasmi ah loo dhammaystiray 5tii bisha Nofembar. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwadii uu 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2019-ka gudbiyey.
Xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Dooda ugu horeysa ee maanta ayaa ahayd nooca dacwadda iyo sida loo qaadayo, taasi oo la xiriirta arrimo dhinaca maamulka ah. Hoolka maxkamadda waxaa ku sugan guddoomiyaha maxkamadda sare, garsoorayaal kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo xubno ka socda xisbiga Himilo Qaran. Dacwaddan ayaa daba socota is-horistaagii kal hore lagu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu ku sii jeeday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Tan iyo wixii ka dambeeyey markaasi ayaa waxaa sii xoogaysanayey khilaafka madaxda dowladda iyo madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd, kaas oo hadda gaaray meel xun. Lama saadaalin karo natiijada ka soo bixi karta dacwaddan iyo sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa muuqata in ay si aad ah maxkamaddu ugu daahday dhegaysiga kiiskan oo noqonaya kii ugu horreeyey noociisa oo ay qabato maxkamadda sare ee dalka. Warar aynu hadda ka helayno magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa sheegaya in mudaharaadyo hor leh ka bilaabmeen magaaladaasi, kuwaas oo ay dhigayaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Taageerayaasha Wadani ee Burco ayaa la sheegay in ay isugu soo baxeen gudaha magaalada, iyagoo raacaya hadalkii guddoomiye Ciro ee uu shanta gobol ee Somaliland ugu baaqay in taageerayaasha xisbigiisu ay ka dhigaan banaanbaxyo. Dibadbaxyadaasi uu ku baaqay Ciro ayaa waxaa lagu soo horjeedaa hanaanka maamul ee xukuumadda, iyadoona ay daba socdaan xiisadii muran ee ka taagnayd xubnaha guddiga cusub ee komishinka ee ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Ciidamada booliska ee maamulkaasi ayaa markiiba bilaabay howlgallo ay ku kala dareerinayaan taageerayaasha xisbiga ee gudaha magaalada Burco ka dhigaya banaanbaxa ka dhanka ah xukuumadda Biixi. Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sidoo kale waxaa lagu arkayey isagoo gaaf wareegaya goobaha ay isku soo baxeen taageerayaasha xisbiga Wadani, kaasi oo qayb ka ah kala dareerinta dadkaasi. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn ugu soo horjeeda banaanbaxyada uu ku baaqay guddoomiyaha xisbiga Wadani, taasi oo xiisad xoogan ka dhex abuurtay taageerayaasha xisbiga iyo xukuumadda Somaliland. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.